Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo si foolka foola uga wada xaajoonaya miisaaniyadda dalalkaasi iyo arrimo kaloo ay isku hayeen. Dalka Hindiya dadka korona uu ku dhacay 1 milyan ayay gaadheen. Baraaziil waa 2 milyan dadka uu aafeeyey xanuunkan. Afrika iyo halka ay kala marayaan fayraska korona. Haweeney uu ninkeeda u garaacay kadib markii ay magaceeda u sheegtay dhakhtar daweynayey nin reerkiisa sannado badan ka maqnaa oo hadda xaaskiisa oo nin kale uu qabo u soo laabtay. Haddaba shareecada Islaamku amuurtaasi maxay ka qabtaa?
Ninkaa dib ka soo baxay laba khiyaar buu leeyahay: inuu yidhaahda haweenaydii ha la ii soo celiyo. Waxaa kaloo uu heli karaa ninkaa dambe inuu ninkan uu u daayo ninkan qaba oo uu faraha ka qaado.
Ciyaarihii xalay dhacay iyo qodobo kale barnaamijkana Xasan Cali Geelli, Cabdifataax Cagayare ayaa wadajir u soo saaray. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Xasan Sheekh Cumar Cismaan ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Catoosh. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay yeelanaya kulan foolkafool ah oo ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Biljamka tan iyo markii fayraska corona uu gaaray dalalka Yurub. Hogaamiyaasha waa hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inay filayso in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwa adag. Iyada iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana gadaal ka riixaya in la aruuriyo dhaqaale gaaraya 750 bilyan oo dollar oo wax looga qabanayo kasoo kabashada COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo dalkiisa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee sida ba'an u saameeya fayraska corona ayaa hadal uu jeediye waxaa ka mid ahaa:
I would like to clarify that it's not only a matter of financial flows.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kala caddeeyo in arrinta dhaqaalaha oo keliya aynaan shirka maanta kaga hadlayn. Waxaynu ka wada hadli doonnaa sidii aynu dhibaatada taagan uga falcelin lahayn oo aynu u wajihi lahayn dhibaatada dhaqaale iyo midda bulsho ee soo gaarta dhammaan muwaadiniinta Yurub, innagoo eegayna danta guud ee inaga dhexaysa iyo qiyamka aynu wadaagno, si Yurub ay u noqoto gobol xooggan oo ka soo dhalaali kara dunidan uu tartanka badan ka jiro.
And in order to make Europe more resilient, more competitive in the global space.
Tirada kiisaska COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa dhaaftay 1 milyan, taasi oo ay sabab u tahay kiisaska cusub iyo dhimashada fayraska corona oo korortay maalmihii lasoo dhaafay. Keliya Maraykanka iyo Baraaziil ayaa hadda ka sarreeya dalka Hindiya. Dowladda Shiinaha ayaa baajisay boqolaal duulimaad oo gudaha iyo dibadda ah ee magaalada Urumqi oo ah magaala madaxda gobolka waqooyi galbeed ee Xinjiang, kadib markii dowladdu ay ogaatay in kiisas cusub oo ah fayraska corona laga helay aaggaas. Maamulka ayaa sidoo kale xiray qaar ka mid ah adeegyada gaadiidka dadweynaha ee magaaladaasi. Daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin dheeri ah oo lagu yaraynayo xayiraadaha fayraska corona ee saaran England. Waxaa jira in la dhiirogelinayo shaqaalaha in ay dib ugu laabtaan goobahooda shaqada, iyadoo maamulada gudahana la siiyey awood ah in ay xiri karaan goobo gaara si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Shirkadda diyaaradaha ee British Airways ayaa howlgab ka dhigaysa dhammaan 31 ka mid ah diyaaradeedii waa diyaaradahoodii Boeing 747 Jumbo, sibay tiri shirkaddu, looga hortago saameynta fayraska corona uu ku yeeshay safarada. Shirkaddu waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay diiradda saari doonto diyaarado casri ah islamarkaana leh tayo xooggan. Ugu dambayntiina, mid ka mida khubarada cudurrada faafa ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Doctor Anthony Fauci ayaa ugu baaqay dadka da'da yar ee Maraykanka inaanay tegin goobaha dadku ay ku kulmaan, maadaama tirada kiisaska fayraska corona ay kordhayaan maalmahan. Waxa uu sheegay in aan xilligan la joogin waqtiyadii la tegi lahaa baararka iyo goobaha madadaalada. Warkii caalamku waa naga intaa.
Xasan Sheekh Cumar Cismaan, aad baad u mahadsan tahay.
Sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxda Midowga Yurub ayaa foolkafool u kulmaya markii ugu horreysay taniyo intii fayraska korona uu dilaacay, waxayna ka wada hadlayaan arrimo la xidhiira miisaaniyadda Midowga Yurub iyo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimo ay ku kala aragti duwan yihiin hogaamiyaasha, oo ay ka mid tahay lacaga deyn iyo deeq isugu jira oo la siinayo dalalka xubnaha ka ah Yurub. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa isku soo dubariday oo halkan ka soo jeedinaya Bashiir Maxamed Maxamuud Caato.
Arrintii ugu weyn ee la filayay inay ka wada hadlaan hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxay tahay sidii dib loogu heli lahaa dhaqaalaha deynta iyo deeqda isugu jiray haatan la bixin doono. Sidoo kale hogaamiyaashaasi ayaa looga baahan yahay inay ku heshiiyaan lacag dhan 1.7 trilyan oo lacagta euro ah, taasi oo 7da sane ee soo socota ku bixi doonta Midowga Yurub. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa mar ay sii galaysay shirka waxay sheegtay in kala aragti duwanaanshaha u dhexaysa hogaamiyaasha Yurub ay tahay mid adag, balse loo baahan yahay in xal lagu gaaro wakhtiga haatan ay haystaan. Shirka Brussels ayaa waxa uu yahay mid socon doona ilaa iyo maalinta Sabtida, waxaana laga yaabaa in hogaamiyaasha ay u baahdaan wakhti dheeraada si loo gaaro heshiis. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qaybgalaya shirkaasi ayaa saxaafadda u sheegay inuu ku rajawan yahay in shirkaasi ay ka soo baxaan tallaabooyin wax ku ool ah, balse waxaa jira buu yidhi waxyaaba ay adag tahay in hogaamiyaashaasi ay go'aan ka gaaraan.
C'est un moment de vérité et d'ambition pour l'Europe.
Waxaa la joogaa wakhtigii reer Yurub ay xaqiiqada ka wada hadli lahaayeen. Waxaynu ku guda jirnaa dhibaato aanan hore loo arag oo inaga haysata dhinacyada caafimaadka, bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba, arrimahaas oo u baahan hami iyo midnimo. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay heshiis gaareen 18-kii bishii Mey, heshiiskaas oo saldhig u noqday qorshaha Midowda Yurub ee lacagta lagu talagalay in lagu baritaaro dhaqaalaha. Saacadaha soo socdana waxay noqonayaan kuwo muhiima. Waa haddii aynu doonayno in aan rajadaas ka guulgaarno, waa inaynu isu tanaasulnaa si kharashka lagu baritaaraya dhaqaalaha iyo miisaaniyadda Yurub ee sannadaha soo socda ay u horseedaan sidii Yurub ay uga soo kabsan lahayd dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo deegaanka, si loo dhiso tiknolojiyad cusub oo Yurub ay leedahay, warshado, iyo in la horumariyo iskaashiga iyo isgarab istaagga loo muujinayo gobollada uu sida xun u saameeyey cudurka iyo bulshooyinka aadka u jilicsan.
Et les solidarités à l'égard des régions les plus touchées, des populations les plus fragiles.
Wadahadalladan ayaa waxaa la doonayaa in hogaamiyaasha ay si qoto dheer uga hadlaan arrimaha miiska saaran, kuwaasi oo la doonayaa in dhammaadka shirkan ay go'aan ka gaaraan. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa waxa uu qiray in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo adag, balse ugu dambaynta loo baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro. Ra-isul wasaaraha Estonia oo isna markii ugu horreysay ka hadlay shirkaasi waxa uu sheegay in go'aan midaysan laga filaya in ay ka soo baxaan shirkaasi, si buu yidhi looga jawaabo dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunka corona, dibna loogu yeegleelo dhaqaalaha Midowga Yurub. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha waddanka Ireland oo markii ugu horreysay ka qaybgalay kulamada hogaamiyaasha Yurub ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Yurub looga baahan yahay in go'aan midaysan ay ka qaataan arrintan, si buu yidhi loo soo afjaro caqabadaha haatan ka dhashay xanuunka corona.
Waxay la tahay in ay aad muhiim u tahay in Midowda Yurub muwaadiniintiisa uu si wadajira ugu diro fariin xooggan oo xambaarsan heshiis laga gaaro dhibaatadan aan horay nooceeda oo kale loo arag ee ka dhalatay cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan ku habsaday, gaar ahaan marka aynu eegno dhibaatada dhaqaale iyo tan bulsho. Waa muhiim in Yurub ay ka jawaabto dhibaatadaas, waxayna ila tahay intaasi ay tahay ujeedka asaasiga ee shirkan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Bashiir Maxamed Caato uu ka diyaariyey kulanka foolka foolka ee madaxda Midowga Yurub ee Brussels ku leeyihiin. Hagaag, waddanka Hindiya iyo waddamo kale oo adduunka ku yaalla ayaa lagu soo warramayaa tirada cudurka korona dadka uu ku dhacayo inay aad u kordhayso. Xasan Cali Geellaa ila socday arrintaasi, hadda ila fadhiya. Xasanoo, bal Hindiya aan ku hormarno, maxaa laga soo sheegayaa?
Cabdisaaq Catoosh, tirada dadka uu ku dhacay cudurkaas COVID-19 ee dalkaasi India waxay haatan kor u dhaaftay 1 milyan oo qof. Dad badan ayaana cudur ku dhimanaya, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay cudurkaasi uu ku dhacay 35,000 oo qof. Dadka dhintayna waxay tiradooda gaaraysaa 25,000 oo qof, laakiin dhimashadaasi waa tan iyo markuu cudurku uu soo bilowday. Waana marka wadankii sideedaad ee ugu dhimashada badan caalamka. Dalkaasi waad og tahay, waxaa lagu soo rogay xayiraado aad u badan oo dadka dhibaato badan kasoo gaarta, hase yeeshee cudurku weli waa uu sii jiraa. Marka India sida kale haddii loo fiiriyo, waxa uu dalkaasi noqonaya wadanka saddexaad ee cudurkaasi uu faraha ba'an ku hayo, marka laga soo tago Maraykanka iyo Brazil oo ah iyaga wadamada ugu horeeya. Marka India, Brazil iyo Maraykanka waxay noqonayaan wadamada caalamka ee dhaafay tirada dadku cudurkani ku dhacay min 1 milyan dalkiiba. Sidoo kale tirada dalkaasi India meelaha ugu daran waxaa la sheegayaa inay tahay gobolada qaar, sida gobolka la yidhahda Maharashtra oo laleeyahay dad wuxuu ku dhacay xitaa 280,000 oo qof.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Rahul Gandhi ayaa sheegay in haddii dowladdu aysan qaadin tallaabo wax looga qabanaya arrintan, usbuucyadan gudahooda la gaari doono 2 milyan oo qof inuu cudurkaasi ku dhacay. Khubaradan waxay sheegayaan in jahawareer uu ka jiro qaabka ay dowladdu u maaraysay cudurkan. Waxaa jirta marka meelaha qaar in cisbitaaladii ay dadka celinayaan qofka xanuunsan oo ay leeyihiin meelaan ku geyna ma laha, sariir kuuma hayna, dawo kuuma hayna. Gobolka Assam oo kale, Khamiistii shalay ahayd, dad boqolaal gaaraya ayaa waxay ka baxsadeen xarumihii lagu hayay, lagu karantiilayay ee dawada lagu siinayey. Wadooyinka ayay xireen iyagoo leh cunno nagu filana ma haysano, adeegyadii kale oo nagu filan sidoo kale ma haysano. Marka taas waxay halis u tahay in dad kale oon cudurka qabin ay banaanada ku arkaan ee cudurka ku dhaco.
Dalka Hindiya markaan ka soo tagno, Shiinaha waxaa la leeyahay cudurkii mar kalaa lagu arkay. Bal nooga warran, Geelo.
Meesha haatan ugu daran waa gobolka ay degan yihiin dadyowga muslimiinta u badan ee Wiigarka oo kale ay degan yihiin, waa gobolka Xinjiang. Dowladdu waxay hakisay dhammaan duulimaadyadii soo geliyey ama ka baxayey gobolkaasi kadib markii dad cusub laga helay cudurkaasi COVID-19. Sidoo kale waxaa la xiray socodkii tareenada. Ilaa iyo haatan ilaa lix qof ayaa la xaqiijiyey in cudurkaasi uu gobolkaasi ku dhacay oo astaamihii laga helay, iyo 11 qof oo laleeyahay cudurkii waa ay qabaan laakiin lagama garan karo, astaamihii kama muuqdaan. Warbaahintana waxa ay sheegayaan in dadka lagu khasbay in ilaa aysan guryahooda ka soo bixin. Gobolkaasi Xinjiang oo ay degan yihiin dadyow u badan muslimiin waxaa saarnayd xayiraad ebed iska ah oo ah dadku siyaasad ahaan iyo waxaasi oo dhan dalkaasi way ka xirxirnaayeen. Marka wuxuu leeyahay ama ay dowladda leedahay dadka ma aha in ay soo noqdaan ama ay guryahooda ka baxaan. Taasi waa dhankaas iyo Shiinaha. Brazil ayaa jirta marka iyadana.
Haye, maxaa laga soo sheegayaa Brazilna?
Brazil dadkii cudurka uu ku dhacay waxay dhaafeen 2 milyan.
Haye, tiradii
Tir ahaan haa. Waxaa kaaga sii daran madaxweynaha dalkaasi waxa uu leeyahay cudurkan halistiisa iyo waxaan la sheegayaba oo iska ciyaar. Isaga naftiisana cudurkaa ku dhacay.
Waa gartay.
Oo cudurkaa haya, mana rumaysna cudurkaa inuu jiro oo halis yahay oo dadku ay u dhiman karaan. Marka Kenyakaasi oo kale ayaa ka jira, ilaa 77,000 ayaa jirta, Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay. Wararkaasi koronaha waan u soo noqon doonaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Cismaan Xuseen Nuur waxa uu magaalada Muqdisho ka tahriibay muddo ku dhow 10 sano ka hor, xilligaasi oo uu gudaha Soomaaliya kaga tegey carruur uu dhalay iyo xaaskiisa. Hase yeeshee isaga oo maraya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu xidhay gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo muddo 7 sana uu ku xidhnaa. Cid qoyskiisa ka tirsanna oo ka warhaysayna ma aysan jirin. Markii ay qoyskiisa waayeen ayaa waxaa lagu tiriyey inuu dhintay, balse dhowaan maruu ka soo baxay xabsi ku yaalla Itoobiya ayaa waxa uu dib ugu laabtay Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmay xaaskiisa oo la guursaday iyo qoyskiisa oo mooday inuu horayba u dhintay. Sida ay wax u dhaceen ayuu Cismaan Xuseen Nuur uga warramay Bashiir Maxamed Caato.
Horta Muqdishoa ka tahriibay waagii Cabdullaahi Yuusuf, dagaaladii wixiiyaa ka tahriibay anigoo wadanka jooga, dib iyo rafaadka iyo qaxarkiiyaa ka tegey. Markii tahriib aan aaday Itoobiya iyo Suudaan inta dhaxa lahaa lagu qabtay, kalii qabtay ka bacdina xabsigaa liigu riday. Markii xabsiga liigu riday ka bacdi, subax ka subaxa xabad rooti liisii jiray. Waalidkayga anuu ujeedaa ka tegey, xaaskayga iyo waxeyga ciyaalkayga anuu ujeeda dhib rafaadkiisa iyo qaxarkiisa ugu dhex tegay.
Intii aad Itoobiya marka ku xirnayd, bal ka waran qoyskaaga, ma kaa warhayeen oo xaaladoodu ma la socdeen?
Maya, xaalad wax qof bilaadan iga warqabi ma jirin. Inaan dhintaa duugteeda waxayga la dhigay, reerkayga duugteeda dhigeenba. Waxaa layidhi ninkaa doos waadle waaba dhintaa layidhi. Markii duugteeda waxayda la dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markii Itoobiya ligi soo deeyey Muqdisho imaa, reerkii markay arkeen ayagaaba madaxa gacmaha wada saartay.
Hadalkaaga marka waxaan u fahmay inaad ula jeedo in intii aad xabsiga ku jirtay reerkaagu aamineen inaad dhimatay oo sidaasi tacsi lagugu dhigay. Marka xabsiga marka yaa kaa soo daayay ugu dambayntii?
Nin oo meesha jooga, magaciisa muxuu ahay, isoo deeyey, ma fahantay? Markii ninka isoo deeyey, alxamdu rabbilcaalamiin, Muqdisho imaaday, reerkeygii markaa is aragnay, waalidkeyga naftiis waa ugu farxaan Soomaali.
Markii aad dib ugu laabatay marka magaalada Muqdisho, waxaad u tagtay qoyskaaga iyo xaaskaaga oo iyagu geeri kugu tiriyey.
Haa, waalidkeyga duugteeda markay dhigeen, gabadhii aa qabanin loo saaray asay aa kasoo kordhacay oo nin kala qabo.
War ileentan oo kale maxaa dhacay marka?
Reerkii qaarna waa farxeen, qaarna ooyinee la dhaceen. Marka nin la yiri ninkan waaba dhintay, haddii bab la yiri oo 7 sano oo wadanka maqan yahay, waa la socota adiga nafsadaada, haddii 7 sano reerkaa ka maqan taha, maxaa si wax u dhigmayan?
Dib markii aad ugu laabatay magaalada Muqdisho, waxaad la kulantay qoyskaagii oo geeri kugu tiriyey iyo xaaskaagii oo nin kale uu guursaday. Mayse aragtay marka gabadhii? Maxaase dhacay?
Horta markaa soo noqday xaaskayga iyo ciyaalkaygii waa is aragnay, laakiin xaaskii nin kala qabay. Inuu nin kala guurso waxay ku dhacday waxaa waaye haddaa nolol iyo geeri aab lagu haynin oo ninkii liisiir waaba dhintay, maxaa la isdhihi kara adiga? Marka alxamdu rabbil caalamiin, anigana hadalkaas ma gadaal ma usi tixraacin, waayo hadda mar nin kale aa ku qabaa isaa dhahay fasaxaa tahay, anigana reerkayga haddeertaana joogaa.
Mar haddii adigii oo nool ah soo gurya noqotay, gabadhii ma la kulantay marka oo ma u sheegtay wixii ku qabsaday, mase ka fikirtay inaad mar kale dib ugu laabato?
Waxay tiri marba maadaama aad dhibkan rafaadka iyo qaxarkan kugu soo dhacay, waxay tiri aniga nin kale ay qabo, nin kalena aniga weji aniga aad siinayo male, adigana weji kuma sii karay tiri, maadaama adiga aa meesha adiga ka maqan tahay. Haddii adiga hataa meel aa kusugnaan leeda warka warbixinta lahay waa joogi lahay tiri, laakiin haddii marba adiga ninkan oo dhintay duugtaa lii asaa lii saar, waxay tiri nin oo dhintaas xaggay ka tahay.
Gabadhaadii hore marka ninka ay haatan wada joogaan isagu ma is aragteen oo ma is waraysateen?
Maya, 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 maya. Sababta ah qofka haddii marba adiga asaa la saaro meesha maxaa soo galaya nin waa laga safray soomaan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, dhibkaas iyo rafaadkaas iyo qaxarkaas igu soo dhacay waa macaan.
Saameyn noocee ah ayay marka arrintan kugu reebtay mar haddii qoyskaaga adigoo xabsi ku jira ee geeri kugu xisaabeen, xaaskaagiina la guursaday?
Wax walba waa la kulmaysaa. Kolleyba waxay Alla ii qoray anigu magafahay. Qof bini'aadinka dareen uu leeyahay, qofka bini'aadinka horta dareen waa leeyahay. Xaaskayga ilmihii maadaama aan ka dhex maqanahay dareenkaasna waa ugu jira, maadaama aniga xaaskayga iyo reerkayga iyo ciyaalkayga aniga aan ka dhex baxay, niyadda qof bini'aadin ka jiro camal ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Xuseen Nuur oo Bashiir u warramayey. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin aad isweydiisaan ninkaasi xaaskiisa la guursaday maxaa la gudboon oo ay diintu ka qabtaa xaaladahaasi oo kale. Su'aashaasi waxaan u bandhignay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaalida.
Arrinta ku saabsan haweenayda ninkeedii la waayey oo muddo dheer uu ka maqnaa, nolol iyo geerina meel lagu sheegi waayey, wakhtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam, laakiin waxay dhacday wakhtigii khulafaa uraashidiin, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, wakhtiyadoodii bay dhacday. Xilligii Cumar baa u horreeyey oo nin jin ay dafeen oo 4 sano ay la maqnaayeen oo muslim ahaa qisadiisa, iyadaasaana axkaamta ragga la waayey lagu saleeyaa. Arrintaana xukunkeedu waxa weeye sharcan hadday dhacdo in haweenaydu ay markii ninka la waayo ay u tagto maxkamad, kadibna qaadiga ay ka codsato inuu xukumo ninkaasi inuu geeriyooday. Qaadigu markay u tagto wuxuu sugayaa mudduu siinayaa ay sugayso. Muddadaasi sida xooga badan isagaa iskale xadidaya, fuqahaduna isku khilaafsan yihiin. Muddadaasi uu u qabtay markay dhammaato kadib ayuu wuxuu xukumayaa inay ninkii dhintay. Marka uu xukumo ayay bilaabaysaa marka inay ciddo tirsato, 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo tirsan oo ciddada geerida ah, kadibna way guursan kartaa. Hadday sidaa ku guursato oo ninkii dib ka soo baxo inuu nool yahay, ninkaa dib ka soo baxay laba khiyaar buu leeyahay: inuu yidhaahda haweenaydii ha la ii soo celiyo oo markaasi maxkamad intii la geeyo nikaaxii dambe la fasaqo, sidaa loogu celiyo ninkeedii hore. Waa markay ciddo tirsato kadib, yacni guurkii dambey ka ciddo tirsanaysaa ee la fasaqay. Markay ciddada dhammaysatona ninkeedu horey u noqonaysaa. Taasi waa mid. Haddii ay sidaa ugu noqoto, waa sidii saxaabadu xukumeen, taa wuu heli karaa. Waxaa kale uu heli karaa ninkaa dambe inuu ninkan uu u daayo ninkan qaba oo uu faraha ka qaado, kadibna uu yidhaahdo wixii mehere uu siiyey, haddii meher uu siiyey, wixii xoolaa iisoo celi uu yidhaahdana wuu heli karaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo BBC da u warramayay ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ninkaasi muddada sannadaha badan a reerkiisa ka maqnaa haddana soo noqday, waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Maxamuud Warsame Wajaaluu joogaa. Wuxuu yidhi ninka muddada dheer qoyska ka maqnaa loona malaynayay inuu geeriyooday balse muddo kadib yimid, waa dhacdo farxad iyo naxdin ku lamaanan tahay. Qoyskana waxaa ku dhacday farxadi waa naxdin. Cabdinuur Cusmaan isna wuxuu yidhi Hargeysaan joogaa, ninka sannadaha badan lala'aa ee loo malaynayay inuu dhintay ee hadda reerka u yimid waa arrin cajiib ah oo dhif ah in la arko. Ninka wakhti bay ku qaadanaysaa kala barashada dadkiisii inuu la midooba hadda.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Hagaag, weli bartankan waxaan kaga jirnaa barnaamijkeennii duhurnimo oo Nairobi idinkaga imanaya. Aan dib ugu noqonno wararka ku saabsan fayraska corona. Afrika ayaa ka mid a meelaha sida ba'an uu faraha ba'an ugu hayo fayraska corona oo laga soo sheegayo inuu weli meelo badan ka jiro. Xasan Sheekh Cumar Cismaan ayaa wararkii ugu dambeeyey ee fayraska corona iyo Afrika isku soo duway.
Dhaqaalaha dalka Zimbabwe ayaa lagu wadaa inuu hoos u dhaco 4.5% sanadkan, sida lagu xusay warbixin dowladdu ay soo saartay. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Mthuli Ncube ayaa sheegaya intan ay ugu wacan tahay arrimo badan oo ay ka mid yihiin saamaynta abaarta wakhtiga dheer qaadatay iyo cudurka faafa ee fayraska corona. Dalka Nigeriyana hindisa sharciyeed cusub oo wax looga qabanayo COVID-19 ee dalkaasi ayaa dhaliyo walaaca laga qabo inay kordhin karto naxariis darrada bilayska ee dalkaasi. Sharcigan ayaa awood dheeraada siinaya saraakiisha booliska, iyadoo ay jiraan warbixinno dhowr ah oo laga soo saaray booliska oo sheegaya inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka dalkaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay dalbanaysaa 10.3 bilyan oo dollar oo gacan ka geysanaysa la dagaalanka cudurka faafa ee fayraska corona, waana baaqi ugu weynaa ee lagu dalbanayo dhaqaale lagula dagaalamo COVID-19. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in saamaynta fayraska corona haddii aan laga hortegin, waddamada dhaqaalahooda uu hooseeyo ay la kulmi karaan dhibaatooyin laga naxo. Dalalka Afrika ayaa hadda leh tiro yar oo ka mid ah wadarta guud ee kiisaska cudurka marka loo eego guud ahaan caalamka, laakiin in ka badan saddex meelood meel dalal ku yaalla qaaradda ayaa waxaa sii labanlaamay bishii lasoo dhaafay kiisaska fayraska corona.
Xasan Sheekh Cumar, aad baad u mahadsantahay. Wararka korona ayaan weli ku jirnaaye, tan iyo dunida markii uu ku baahay cudurkan safmarkee coronavirus, waxaa shaqabeelay dad badan oo si toosa iyo si dadbanba uu saameeyey goobihii ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda. Waxaase jira suuqyo iyo dad uusan wax saamayn ah ku yeelan xanuunkan dunida aafeeyey. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdiweli Macalimu oo ah dadka ku shaqaysta isbeddelka lacagaha qalaad ee dhanka online-ka ee loo yaqaano forex-ka. Waxa uu u warramay weriyaha BBC da Axmed Beder bal sida uu u shaqeeyaan iyo sida uusan xanuunkan u saamaynin ganacsigooda.
Waa run, coronaviruska ama COVID-19 kan pandemic-ga ah ee adduunka dhan ka dhacay wuu saameeyey dadkii shaqaynayey ama shaqadii shaqaalihii maalinlaha ahayd. Saameyn weyn oo xoogla ayuu ku yeeshay, si direct iyo si indirect ah. Wuxuu si direct ah saameyn ugu yeeshay qof walba oo ku khasbanaa shaqadiisu inay ahaato shaqo toos loo tegayo, ama qofkii maqaaxi ka shaqaynayey, ama qofkii bakhaar ka shaqaynayey, ama qofkii carwo u furnayd. Qof walba oo product meel public-ga ku gadayay saameyn ayay ku yeelatay. Tusaalahaan oo kale, dad badan oo waxaa jira si online ku shaqeeya maanta. Tusaalahaan kambaniyada waaweyn sida Facebook, YouTube, Google oo kale haddaa fiirsid, shaqaalahoodii guryaha ayay kasoo shaqeeyaan. So saameyn dadban buu ku yeeshay. Dadka sida aniga oo kale ah oo financial trader waxa loo yaqaano ah ama ka shaqaystaa inay isku sarrifaan assetska adduunka, saameyn annaga naguma yeelan inaan shaqadayadii weynay ama shaqadeeda ay xumaatay. Marka qofkii aan waxaas ka shaqaynayn oo warehouse ka shaqaynayay ama truck wadayay ama waxa la yidhaahdo shaqo physical ka shaqaynayay oo meel office oo la furayo oo lagu khasbiyo la furo joogayay, saameyn toosa oo muuqata ayay ku yeelatay.
Marka adi shaqadaada imika waa forex amaba qaab internet ama online ayaad ku shaqaysaa. Shaqadan hadda hayso ma kula tahay in ay tahay mid lagu tiirsanaan karo oo nolol maalmeedka qofka uu ka heli karo oo uga maarmi karo in shirkad ama shakhsi u shaqeeyo?
In qofku uu yiraahdo forex baan ku tiirsanaanaya oo keligeed ka shaqaynayaa, waxay ku xiran tahay inuu yahay qof ogol inuu wax barto, qof ogol inuu soo maro waxa la yidhaahdo tababar, soo maro 6 bilood iyo sanad taxadar ah, dhinac walba oo cilmiga ku saabsan soo fahmo, risk-igeeda soo ogaado. Cilmigii saddex shay markuu qofku helo, cilmigii markuu helo, uu helo waxa loo yaqaano khibraddii uu helo oo meesha lagu jabayo meesha aan lagu jabin kala ogaado, marka ayuu heli karaa kalsooni ah inuu qofkan yidhaahdo meeshaan ayaan anigu bishii wax keenaya. Laakiin 99% dadka Soomaalida ee forex-ka soo gala sheekadoodu waa tijaabi: hebel baa $1000 ka sameeyey, anna aan tijaabiyo. Laakiin hadduu qofku marka hore uu soo geliyaba intention-kiisa iyo niyadiisu ay ahaato anigoo shaqadeeda haysta, waxaan hadda ku mashquulsana haysta, xirfadan aan bar marka process-ka noocaas qofkii mara, khatarteeda ku baraarugsan, maalin taajir iyo 2 maalmood taajir aysan madaxiisa ku jirin, dabcan qofka nidaamkaa soo mara forex-ka wuu oran karaa waxay ii noqonaysaa business.
Ma la oran karaa cashiro badan ayaa laga bartay cudurka corona oo dad badan ayaa iminka ku baraarugay in qof loo shaqeeyo in aysan faa'iido badan lahayn, maadaama shaqaalo badan ay shaqooyinkoodii ay waayeen markuu cudurka corona dhacay kadib?
Dabcan waa la oran karaa. Hase ahaatee in qof loo shaqeeyo ceeb maaha, dhibaatana kuma jirto. Laakiin inaad weligaa halkaa joogtid ayaa khalad ah oo aad tirahdid maanta shaqaan helay, shirkad heblaaya u shaqeeya ama qof heblaaya u shaqeeya, nolosheeda ka dhiman qofkaana u shaqeynaya. Waa lagu bedeli karaa, qof kalaa booskaaga imaan kara ama dhibaato kala imaan kara. Marka adigoo meesha hadda ka shaqaynaysa iska shaqaynaya, raadso waqtigaaga firaaqada ah inaad gelisid skill iyo xirfad cusub oo dheeriya, haddii beri ka maalin wax hadda yimi oo kale ay yimaadaan, si aad u haysatid plan B iyo back up aad u laaban kartid. Shaqadaadu waxay kuu sahlaysaa inaad riyadaada dhistid, laakiin ha oran shaqadayda baa riyadeydii ah.
Shaqadaada waxay kuu sahlasaa inaad urursatid lacag aad riyadaada ku dhisatid, lacag business ku gaar aa ku furatid, lacag magaranaysaa xirfad ku gaar aa ku baratid.
Sarifka lacagaha qalaad ee internetka looga ganacsado dad badan ayaa haatan ka diday oo aada uga shakiyey, maadaama ay jiraan dad sheegay in lacago badan ay uga dhumeen oo lagu dhacay. Sidee marka lagu aamini karaa?
Waxaa loo yaqaano forexku waa nimco nusqaanteeda wadata, sida nimcooyin kale oo dhan. Waa wax qofkii waxbarta oo dadaala oo wakti geliya intuu wax barto isagu lacag samaysan karo, horumar gaari karo. Nusqaanteedana way wadataayo business walba waxaa jira boqolaal qof oo sumcadiisa ku ciyaaraya, kumanaan qof oo waxaa jira magaca ka dilaya oo isku dayaya inay dadka ay kaga faa'iidaystaan waxyaalahan oo kale. Waxay iskugu jiraan dad yiri dadka lacag baan idin korinaynaa, lacagtiina noo dhiibta, hadhowna wax isdaba marin, hadhowna dadkii ay forex ay moodayaan inay waxaas dhacday. Waxaan adiga kugu khaldamay ama waxaan ku dhibaateeyey ma forex ba mise waa qof shakhsi ah? Dhibaatooyinka dhacay oo ah in dadka lacag laga qaado, in forexkii laba dhinac laga istaago, dadka qaybna tiraahdo waa wax dhib badan oo bulshada lagu dhacayo, qaybna ay tiraahdo waa fursad aan lacag ka samaynayno. Dooda noocaasa waxaan aaminsanahay inay tahay dood weligeed jiri doonta. Marka waxay iskugu soo biyashubanaysaa, haddii adigu aad damacdid inaad forex guul ka gaartid ama businesskan aad ku shaqaysatid, raadi inaad xirfadii baratid. Ha iska mala awaalin laba video iyo laba qoraal intaa akhrisay inuu cilmigii forex kugu soo degayo. Kow, raadi 6 bilood ilaa sanad qof wixii ku bara oo ku siiya informationkii iyo warbixintii. Labo, adigu 6 bilood oo kale haddana practical u gal oo wixii lagu bara isku day inaad suuqa ka dhex figirisid. Intaa kadib haddana investment adigu aa leedahay raadso oo qof lacagtiisa raadine. Investment waxaan ka wadaa lacagaad adigu leedahay wixii aad baratay ku maalgasho.
Cabdiweli Macalimu oo ka mid ah dhallinyarada sarifka lacagaha dhinaca onlineka ku shaqaysta ayuu kaasi ahaa. Haatanna sheeke xiise gaar ah leh. Dalka Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa inay ceeb ka tahay in dumarku ay magacooda meel fagaaraha ka sheegaan. Hadda waxaa dhacday haweeney uu nin dhakhtar ah daweynayey ayaa waxaa garaacay ninkii qabay haweeneyda kadib markuu ogaaday in magaceeda ay dhakhtarka u sheegtay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa nooga warramaya.
Catoosh, waa sida sheegtay, dumarka dalkaasi Afghanistan looma ogolo in ay magacooda ay ku qortaan aqoonsiga, baasboorka iyo waxyaabaha lamidka ahee markaasi documenti ahaan qofka uu u sidan karo. Xataa haddii ay dhakhtar la kulmayaan, waa in ay markaasi ay qortaan magaca ninkooda ama magaca aabahood oo keliya. Marka dumarka looma ogolo. Marka dhaqan ahaan dalkaasi Afghanistan wuxuu ka yahay waa ceeb in gabadhu meel fagaara ah, meel ayna qoyskeedii ehelkeeda ayna joogin, in ay magaceedu markaas qof kale ay la wadaagto.
Haye.
Dhaqan ahaan ayuu ka yahay markaasi ceeb.
Haye.
Marka haddaba sheekadani waxay ka dhacday dalkaasi Afghanistan. Gabadh ayaa waxay leedahay ninkeyga ayaa wuxuu ii garaacay markii aan magacayga u sheegay dhakhtar. Way xanuunsatay gabadhii.
Dhakhtar daweynayay.
Haa, gabadhi way xanuunsatay, xumad baa jirkeeda yani qandhay waxbay dareentay iyo madax xanuun iyo waxyaabahaas. Waqtigan waxaa socda COVID-19. Way isaga shakisay, dhakhtar bay la kulantay. Dhakhtar markay la kulantid, wax ugu horreeya ku weydiinaya waxaa weeye waa magacaaga saddexan.
Sax.
Magacii bay u sheegtay. Gabadh markii lasoo baaray, dhakhtarka wuxuu u qoray dawo. Warqaddu dawad u qoray way ula timid saygeedii. Ninkii markay ula timid uu arkay warqadda magaceeda ku qoran yahay, bud buuba saarayba.
Garaac ul ul ah.
Ha, ul buu saaray oo wuxuu leeyahay sababtaad ugu sheegtay waa maxay? Yani waad ii ceebaysay. Dhaqan ahaan waxay marka tahay haddii marka gabadhu aabaheed iyo walaalkeedii inta dee ehelka ah ama maxramku aan ahayn ay u sheegto magaca, inay reerkaasi ceeb usoo hoysay. Dumarka laftoodana way aaminsan yihiin taas.
Gabadhi waa la garaacay.
Gabadhi waa la garaacayba, nabaraa gaadhay. Marka arrintaas marka waxay yidhahdeen waxa ugu wacan dhaqanka dalkaasi Afghanistan uu muddada kusoo dhaqmayay.
Waa gartay arrinkan. Marka gabadhan hadda ninka uu ku garaacay ma maseer baa, ma caado waddanka ka jirtaa, maxaa keenayaa laleeyahay?
Waxaa lagu haystaa caadadii bay burisay. Caadadii laga dhaqmayay dalkaasi Afghanistan muddada dheer ayay burisay baa gabadhaas lagu haystaa. Oo ninkeeda wuxuu warqadda hadda yani qoraalka BBC da kale way ka akhrisan karaan dhegeystayaasheena boggeena bbcsomali.com sheekadoo dhammaystiran. Wuxuu leeyahayba waxay ku sigatay in la furo haddayna iyadoo dembigeeda qiran lahayn oo ay raaligelin ka bixin lahayn waxa ay samaysay. Waa magaceeda oo ay ku qoratay keliya warqaddii lagu soo daweynayay.
Ee dhakhtarkan ayay u sheegtay.
Ay dhakhtarku u sheegtay.
Malaha ninkan masiir baa hayaan u malaya.
Catooshow, waxaad moodaa arrintan in ay ragga qaar maseerkooda uu sida fudud uu ku bilowda uu qayb ka yahay aad moodaa markaad fiiriso, inkastoo dhaqankiina meesha uu ka marnayn.
Uu ka marnayn in gabadha xaaskaaga ah aadan u ogolaanin inay magaceeda qof kale u sheegto.
Marka waxaana ka dhalatay arrintan olole looga magac daray "Aaway Magacayga", oo dumarka markaasi waxbartay iyo siyaasiyiinta iyo qaar xildhibaano ahba ay u ololeynayaan. Marka arrintaasi marka halkaas ayay maraysaa, waana dhaqan markaasi aad loola yaabay Dalka Afghanistan ka jira.
dalka Afghanistan ka jira. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihii Premier League, inkastoo mar hore kooxda Liverpool ay koobka qaaday, haddana ciyaaraha dhacaya. Everton iyo Aston Villa 1-1 ayay xalay ku kala baxeen. Leicester waxay tuntay Sheffield United. Manchester United waxay cardaadiqaha ka dhigtay Crystal Palace oo 2-0 ay ku dubatay. Brighton iyo Southamptonna 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Caawa waxaa dheelaya West Ham United iyo Watford, Afrikada Bari markay 10-ka fiidnimo tahay.
Online-ka haddaan idin xasuusiyo, waa website-keenna bbcsomali.com. Warbixintii hadda aad maqlayseen ee gabadha ninkeeda uu u garaacay markay magaceeda dhakhtarka u sheegtay ayaad ka akhrisan kartaan, iyo weliba tabinteenna tooska ee baarlamaanka Taiwan oo saaka gacanta isula tegey. Dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku faaqidaynaa doorashada murugsan ee lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Ha moogaanina. Idaacaddii intaasaan ku khatimayaa. Anigu Catoosh baan ahay. Labada barnaamij soo saare waa Caga Yar iyo Xasan Cali Geelle. Warka Xasan Sheekh Cumar baa noo hayey. Gacanta farsamadana waxay ahayd Wini. Tan iyo galabta, nabadgelyo.